Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaley, waa idin salaam meel walba adduunka joogtaa. Waa mar kale iyo walaashii Nawaal Cakes. Kusoo dhawaada channelkeena Nawaal Cakes. Maanta Nawaal maxay inii wadaa? Waxyaalo badanaan iiga faa'iideyn rabaa, insha Allah, gabdhaha aroosyada iyo gabdhaha umulaha, insha Allah, iyo intii rabta inay isqurxiso ayaan faa'iideynayaa, insha Allah. Waxyaalo badan oo natural aheena iyo waxyaalo badan oo kala kicis ee, maasha Allah, inta waan iiga faa'iideynayaa, insha Allah. Ee la socod wanaagsan, walaaleyga qaaliga. Maanta maxaan iiga faa'iideynayaa gabdhaha aroosyada iyo gabdhaha umulaha iyo gabdhaha rabaan inay isqurxiyaan oo faa'iideynayaa. Maanta maxaan ii hayaa? Waxaa inii hayaa Queen Body Scrub aan ii hayaa. Queen Body Scrub maxaa loogu talagalay? Waxaa loogu talagalay gabdhaha arooska. Waxaa loogu talagalay, sorry, customer ii imaadaa, waxaa la hadlaaye. Waxaa loogu talagalay gabdhaha umulaha iyo gabdhaha rabaan inay isqurxiyaan iyo gabdhaha umulaha ayaa loogu talagalay. Maasha Allah, waa scrubka inaba caadi ma ahan. Dadkii qaateen oo isticmaaleen weeba yaqaaniin, dadkii kalena ha ka faa'iidaystaan. Meel alle meel alle meesha aa ka heshaan ama meel alle meeshii oo nii dhow waa ka qaadan kartaan. Maasha Allah waaye, waa Queen Body Scrub waaye, maasha Allah waaye. Saa ujeedaan, waxaa laga sameeyey timir iyo qaxwo ayaa laga sameeyey, saa ujeedaan, maasha Allah waaye, iyo caano. Saas quruxda badan ayuu kaa dhigayaa. Waxaa loogu talagalay bodyga oo dhan, waa ujeedaan u maleeyaa. Ujeedaan, maasha Allah waaye. Scrubka inaba caadi ma ahan, waana scrub weyn waaye. Intuu la egyahay waa ujeedaan, caaga oo canjeerada lagu qasta camal uu egyahay. Baaldi waa baaldi, makaa dhamaanayaan ku dhahay, maasha Allah, ilaa dhala aa ka noqotid, qurux aa ku noqotid, maasha Allah. Markaa musqusha la gashid oo aa ku qabaystid, maasha Allah aan ku dhahay, wasaqda iyo madooga suukaaga hooraayo waa yaabaysaa, maasha Allah. Suu kuu nadiifinaya, jirkaaga clean aga dhigaya, maasha Allah. Qurux ayaa kusoo baxaysaa, insha Allah. Soo tijaabi. Meel alle meeshaa joogtidna waa kugu soo dhiibeynaa. Dukaankana waa Nairobi, Isli, Sarja, second floor waaye, maasha Allah. Numberkana meeshaan iisoo saarayaa. Laazimna ma ahan inaa gabar aroos ama gabar umul aad tahay, si walbaa u isticmaali kartaa. Haddaa qurux rabtid, hadduu xaajigaaga soo socdo, haddii nafsad ahaantaada isku qurxinay sidoo kale.
Dawaa dadka weji oo korka qawadka madooga ka gala camal.
Dadka madmadooga iyo wasaq wasaqda ka galo, sida gabdhaha uurka lehoo kale ee markay ee umulaan oo kale waa isticmaali karaan, ama markay uurka leeyihiinba sidoo kale, sababtoo ah scrub waaye, wax chemical iyo wax dhibaato ku geysanayo ma ahan, maasha Allah waaye. Wasaqda dhan oo kaa bixinaa, sida jirkoo kale, garbahoo kale, qoortoo kale, jirkoo dhan aa lagu rugaya. Siiba qoortoo kale hadduu madmadow kaa galo, ama faraha ama gacmaha, lugaha, intaasoo dhan madmadoogu dhan kaa baabi'inaa, maasha Allah, quruxuu kaa dhigaya. Body scrubkaas ka faa'iidaysta, maasha Allah waaye. Waa kaneesaasuu noogu yaalaa, ujeedaan, ka faa'iidaysta. Scrubkan waxaa umaleeyaa waa ka faa'iideen, waana fahamteen waxyaalaha uu qabto iyo waxtarkiisa, maasha Allah. Body scrubkan markaa isticmaashid oo qurux kaa dhiga, madmadooga, wasaqda, waxaasoo dhan uu kaa baabi'iyo. Kadib waxaa imaaneysaa Kobciye Body Extra imaaneysaa, maasha Allah. Waa kane, waa kareem loo bagay, waa oo kareem jirka qurux kaaga dhigaayo waaye, maasha Allah. Waa kareem taya leh, waa 3 days waaye, whitening 3 days waaye. 3 days hadduu ku caddeyn waayo, lacagtaada waa lagu celinaa, insha Allah. Marka waa kaay body cream waaye, Kobciye Body Cream, Kobciye Extra Body Cream waaye, maasha Allah waaye. Gacmaha, lugaha, meel walba, all body marsani kartaa, maasha Allah. Waxaa kaloo noogu sii xigaa faraha haddaa ka leedahay madmadoow oo kale, ama lugaha haddaa ka leedahay, meelahaasoo dhan quruxuu kaaga dhigaya body creamkana ujeedaan. Waxaa kaloo nii heenaa foot cream aa ujeedaan. Gacmaha, lugaha haddaa xidida ka leedahay, xididuhu kaa qarinaya, maasha Allah. Gacmaha, lugaha bucbucu kaaga dhigaya, quruxu kaaga dhigaya, maasha Allah. Adaas jeclaani doontidba kareemkan haddaa isticmaashid, waana kareemo dabiici ah waaye, dadkan qurux ka dhigayaan, maasha Allah. 7 days haddaa isticmaashid, gacmaha, lugaha bucbuci kuu noqonaya, maasha Allah. Xididada loogu talagalay, saa ujeedaan. Waxaa laga sameeyana waa qudaar.
Maasha Allah, waxaa kaloo inii heenaa mask face anii heenaa, face pack anii heenaa. Waa kane face packa, maasha Allah, waa Aflax Beauty, waa inaba caadi maahan, maasha Allah waaye. Markaa guriga iska joogtid oo kale, kareemka markaa marsatid, waxaa qasanaysaa face packana marsanaysaa. Hadda kahor waa soo geliyay video. Waxaa laisku dardaraa qasil iyo caano iyo waxyaalo kale oo dabiici ah laisku dardaraa oo dhirta ah. Wejiga quruxuu kaaga dhigaa, maasha Allah. Waxaa kaloo inii heenaa, saa ujeedaan, kubciye face wash inii heenaa, saa ujeedaan. Waa kane asigana, maasha Allah, waa wejigaa lagu dhaqanayaa. Haddii wejigaaga oil face uu yahay, waxaa isticmaalaysaa midaana ujeedaan oo greenka ah oo laga sameeyey dacar. Hadduu wejigaaga uu saliid yahay, waxaa isticmaalaysaa kubciye face wash. Waa kane, maasha Allah waaye. Haddii wejigaaga oil face, dry face uu yahayna, oil face waxaa isticmaalaya dacartan. Hadduu uu dry yahayna, waxaa isticmaaleysaa strawberrygan aa ujeedaan isticmaaleysaa. Maasha Allah waa face washadaneeta, maasha Allah, waa kaaliska arag waaye. Wejiga smoothing, qurux iyo cadaan intaba waa ka heleysaa, maasha Allah. Wasaqdoo dhanna way kaa dhaqaysaa, maasha Allah. Kareemkana si fiican oo kaaga dhaqmaaya, wax kugu dhegdhega iyo wax saabuun u raadinaysid ma jirto, maasha Allah. Waxaa kaloo inii heenaa kubciye extra oo oil face haddaa tahay, waxaa inii heenaa kubciye extra, saa ujeedaan, oo faceka ah. Waa kana dacar iliin uu ka samaysan yahay, maasha Allah. Waa 3 days whitening uu leeyahay. Waa kana ujeediina umaleeyaa, maasha Allah waaye. 3 days haddaa marsatid, wejigaaga isbedelaa ka arkaysaa, haddii oo oil face aad tahay waaye. Markaa kareemkaa marsatid, waxaa ku dhaqanaysaa face washka hadda aan ii tusaaye oo ka samaysan dacarta iyo liinta. Sidoo kale haddii oo dry face aad tahayna, waa kan wejigaaga qaleel uu yahay, waxaa isticmaalaysaa kobciye extra yogurt laga sameeyey, maasha Allah. Ee wejiga quruxuu kaaga dhigayaa. Wuxuu kaa wejiga oo leh haarahaaraha iyo wejiga leh ee qaleelka oo dildilaaca galo, waxaasoo dhan wuu kaa baabi'inayaa. Wejiga saliidu kugu yeelayaa, maasha Allah. Soft, weji soft aa yeelanaysaa, maasha Allah. Qaawoobna waa wejiga markaa marsatid. Kadibna waxaa ku dhaqanaysaa yogurtkiisa oo haddana face wash ee waa kane, kanaa ku dhaqanay sidoo kale, maasha Allah. Wejiga smooth, qurux ku noqonaya, maasha Allah. Gabdhaha badan oo dhahaan ee gacmaha iyo lugaha xididaa ku leenahay, maasha Allah, kareemkan isku soo ogaada. Xididaha iyo lugaha qalqaliirka ee gacmaha, waxaasoo dhan qurux uu kaaga dhigaya, bucbuc uu kaaga dhigaya. Kareemkan isku soo ogaada. Haddaa tahay hooyo nafaqadii ku yar tahay, haddaa tahay hooyo nafaqada ee ku yar tahay, waxaa kuu heenaa mother shakean kuu heenaa, saa ujeedaan. Gabdhaha umulaha ah iyo gabdhaha xaamilooyinka ah oo uurka leh oo tabardarida heeso, waxaa u heenaa boorashkana u heenaa, saa ujeedaan, maasha Allah waaye. Haddaa cunug nuujinaysa iyo haddaa uur leedahay inta wuu ku anfacaya, nafaqaa ka helaysaa, maasha Allah, xoogaa ku yeelanaysaa, maasha Allah waaye. Only 3 days haddaa isticmaashid, maasha Allah waaye, nafaqo aa ka helaysaa, maasha Allah. Mar walbana waa isticmaali kartaa. Mother Shake waa kane, waa inii heenaa, maasha Allah. Screenshot waa ka qaadan kartiin, dukaanka waa imaan kartiin, diyaaro inii yahay. Sidoo kale hooyo walacay haddaa tahay oo walacii ku sakaraaday, ku tabcaantay oo tabar dhan aan heenin, maasha Allah waaye, mother shakekan isku soo ogo. Vanilla waaye, maasha Allah waaye, kaaliska arag waaye. Waxaa kaloo inii heenaa haddii oo wejiga cream oo chemical aa marsani jirtay oo chemicalkii gaduudka wejiga kaa noqday ama wejiga uu kaa noqday, maxaa la dhihi jiray, nabre nabre ee kaaga soo baxeen oo nabrihii gadgaduud ee kugu noqdeen, waxaa ku heenaa geedkan oo 5 minute waa kan. 3 daysna manii dhaheeno, 5 daysna manii dhaheeno, day dhan maba ahanba. Gaduud hadduu wejiga kaa yahay, 5 minute uu kaaga qaadaya. Anaa tijaabiyey, maasha Allah waaye. Dukaanka haddaa imaatid adoo gadgaduud leh, 5 daqiiqa intaa ay la taagan tahay leh waa gadanaya, waa marsanaysaa, isla markii wuu kaa baabi'inaya, maasha Allah waaye. Waa lasoo tijaabiyey, maasha Allah. Anaa mar gadgaduud wejiga iga gala isticmaalay, saas darteed aan iigu cadeynaya inuu waxtarkiisa uu fiican yahay, uu waxtar fiican leeyahay. Marka insha Allah ha laga faa'iidaysto gabdhaha wejiga gadgaduudka ka galo, ha isku soo ogaadaan. Dr. Shina la dhahaa, saa ujeedaa, Dr. Shina la dhahaa. Waa kaay, redness waaye. Wejiga gadgaduud haduu kaa leeyahay, 5 daqiiqo waaye, 5 minute waaye. 3 daysna ma ahan, 7 daysna ma ahan.
Saa ujeedaan, ka faa'iidaysta. Maanta waxyaalo badan oo faa'iido leh inii wadnaa. Halkan waxaa u jooga inaa idinkana ii qanciyo, aan ii faa'iideeyo waaye, maasha Allah. Waxaa kaloo inii heena, saa ujeedaan, ee Bilan Express face pack maasha Allah waaye. Haddii oo aad soo daashay, hooyo oo suuqa ka imaato oo xoogaa wejiga haruuf ka noqday ama wejiga foolxumo ka noqday oo xoogaa wejiga madmadow ka galay, haddaa kareemka gaari karin, intaa jikada ku jirtid kana aqsanaysaa. Face packan Bilan Express waaye, maasha Allah, wejiga qurxuu kaaga dhigayaa. Asoo oo Aflax Beauty ahna waa heenaa. Sidoo kale waxaa kaloo inii heenaa Aflax Beauty Cream, saa ujeedaan, maasha Allah waaye. Wejiga qurxuu kaaga dhigayaa. Waxaa laga sameeyey qaxwo iyo caanaha laga sameeyey, maasha Allah waaye. Saa ujeedaan, soo dhidhawaada dhammaantiina. Waxaa umaleeyaa wax badan waa ka faa'iideen maanta. Marka nambarkana halkaasaan iisoo dhigaynaa, haddii dalabkana waa xaggiina.